Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawada, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka halkan aanu ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, Mahad Salaada Warbaa xil xulus u magacaabay iyo Damul Jadiid oo beegsi cusub markaasi bilowday. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xarag iyo kala carar ka bilowda NISA. Seefta Mahad Salaad ayaa socota. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira, waanu ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo iska jeedinaya warbaahinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wariye aad u dhaliili jiray Farmaajo oo loo magacaabay warfaafinta Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha la xidhiidha. Miyuu diidan yahay in isna la beegsado siftii Farmaajo loo beegsaday ee xogaha bannaanka looga keenay? Warbixin ayaan idinkugu haynaa. Muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safarkiisa iyo socdaalkiisa si Baydhabo? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Inta aanan gudagelin barnaamij wareedkeennan, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad leeggareyso oo aad sheergareyso daawade, adiga oo saaxiibadaana la wadaagaya. Waa inoo muhiim leeggareynta iyo sheergareyntaada. Xarig iyo kala carar ayaa ka bilowday NISA. Seefta Mahad Salaad ayaa durbo bilaabatay dhaqdhaqaaqeeda, sida aynu ogaanayno amaba inoo xaqiijiyeen ila sirdoon. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa saacado kadib markii uu la wareegay shaqada xafiiska bilaabay la xisaabtanka saraakiisha hay-adda, gaar ahaan kuwii aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee dhibaatooyin ka geystay sida lagu eedeeyo. Ilaa iyo aan xogtan ka soo xiganayno oo ah saraakiil ka tirsan hay-adda ayaa noo xaqiijiyay in gelinkii dambe ee shalayto xabsiga la dhigay Jaylaani Maxamed oo NISA u qaabilsanaa ka warqabka iyo la socodka alaabaha kaargo ee garoonka laga dhoofinayo iyo kuwa laga soo dejinayo, kadib amar ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud Mahad Maxamed Salaada. Jaylaani Moxamed wuxuu ahaa sargaal amran oo awood xooggan ku lahaa garoonka diyaaradaha. Wuxuu aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin iyo Kulane Cabdulaahi, waa Cabdulaahi Kulane, Cabdulaahi Kulane Jiisa, halka uu sidoo kale qayb ka ahaa saraakiishii hay-adda ee 2018-kii qabtay lacag ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kana timid Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo maalmo ka hor dib loo celiyey, Soomaalina dib ugu soo laabatay marka laga reebo 100,000 oo dollar. Dhinaca kale, agaasima Mahad Maxamed Salaada ayaa dhaqan geliyey amar uu horay u soo saaray wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Maxamed Nuur, kaasi oo ahaa in NISA mas-uuliyadda amniga garoonka Aadan Cadde ku wareejiso booliiska, lana saaro ciidanka dharcadka ah ee xilligaasi Fahad Yaasiin si daad markaasi dhaaf ah u geeyey gudaha garoonka Aadan Cadde. Sida ay xoguhu caddeynayaan, in ka badan 100 askari oo dharcad ahaan uga howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa bastooladaha laga aruuriyey, halka qaar kalena shaqada laga raacdeeyey, kuwo kalena xabsiga loo taxaabay kadib markii ay ka dhaga adeegeen in ay bastooladaha iyo aqoonsiyadii hay-adda wareejiyaan. Inta badan tallaabooyinkan ayaa la sheegayaa in aysan saameyn ku yeelan ciidanka ku sugan goobaha laga galo garoonka, kuwaasi oo ka tirsan Waran iyo Gaashaan oo Maraykanka si toosa ula shaqeeyo. Ha yeeshee, isbeddelka magaca guud ee hay-adda wuxuu sababi doonaa in wax kasta isbeddelaan, Waran iyo Gaashaan meesha ka baxaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa Korneel Xamdi Xasan Maxamuud oo horey usoo noqotay taliyaha hoggaanka baarista hay-adda nabad sugidda u magacaabay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde, kadib markii xilkaasi laga xayuubiyey Qadar Maxamuud Qadar Sanka oo bartamihii bishan dhammaadka ah ee May 2022. Sidoo kale, Warbac ayaa loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, kaasi oo isagu markaasi kol sii horeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay. Kadib wareegto amaba markaasi go-aan dhaqangalay shalayto ayaa loo magacaabay xilkaasi, maadaama kol hore uu banaanaa Yaasiin Fari uu ku fadhiyana kusimo laga dhigay, ugu dambeynna xildhibaan usii tallaabay. Si kasta oy xaaladda noqoto, Muxuyudiin Warbac ayaa noqon doona taliyaha NISA ee gobolka Banaadir oo shaqadiisii durbaba maanta gudagalayo. Si kasta oy xaaladda noqoto, kol sii horeysay oo shalay ahayd ayaa baraha social mediaha, gaar ahaan Facebooka.
Siyaabo kala duwan looga fala celiyey magacaabista, isagoo hambalyo badan loogu jeediyey dhanka iyo social mediyaha. Xasan Sheikh wuxuu u muuqdaa mid iska jiheynaya warfaafinta ama warbaahinta. Wariyihii Gundhig oo ahaa bog warbaahineed oo isagu lagu dhaliilo Farmaajo iyo maamulkiisii iyo hay-addii NISA ee Fahad uu ka arrimin jiray iyo isku milanka Al-Shabaab iyo NISAna aada uga warami jiray ayaa loo magacaabay warfaafinta Villa Soomaaliya. Sida aynu ogaanayno ama aanu baahinay 6 cisho ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka ka raacdeeyey Cabdirashiid Maxamed Xaashi, Cabdirashiid Duqa, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii lafdhabartu ahaa kooxdii markaasi iclaamka u qaabilsaneed Farmaajo, isagana kol hore uu ka yimid isla dhanka warbaahinta, maadaama uu barta YouTube-ka ah aada ugu markaasi falanqeeyey siyaasadihii Farmaajo iyo Kheyre ee maalmahoodii 100-ka cisho ahaa, maadaama bar Diiwaan Films la yidhaahdo uu ku lahaa YouTube-ka. Inkastoo uu markaasi balaaqada af Soomaaliga caan ku ahaa, haddana Farmaajo dukumentiyadii iyo barnaamijyadii uu ka sameeyey ayaa sababtay in booskaasi loo dalacsiiyo ama la siiyo. Waxaynu ahayd warbaahintii ugu horeysay ee 22-ka May 2022 baahisay in xilkaasi loo magacaabayo Cabdulqaadir Cali Digi oo ahaa wariyihii Gundhig, kaasoo caan ku ahaa sameynta warbixinno iyo barnaamijyo looga soo horjeeday maamulkii Farmaajo, fadhigiisuna ahaa cariga Maraykanka, inkastuu uu wax ku bartay dalka Yemen. 6 cisho kadib baahintii aanu baahinay, Dige ayaa xalay la wareegay xafiiska agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, kaasoo shaqadiisu tahay haqabtirka baahiyaha xogeed ee shacabka Soomaaliyeed ee dhanka dowladda, gaar ahaan calqadda dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada iyo xafiiska madaxweynaha. Dhinaca kale, isla taariikhdaasi waxaynu baahinay in afhayeenka madaxtooyada loo magacaabayo Cabdikariin Cali Kaar, kaasoo isna hadda si buuxda ugu shaqo bilaabay, wareysigiisii koowaadna markaasi siiyey warbaahinta qaranka. Waxaana xusid mudan in Kaar uu horey u noqday guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa ku xigtay isbeddel lagu sameeyey hoggaanka guud ee madaxtooyada, maadaama agaasimaha guud loo magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud oo aada ugu dhow madaxweynaha cusub, halka agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada laga dhigay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo UPD ka tirsan. Cabdulqaadir Cali Dige oo ah nin dhalinyaro ah ayaa isha lagu hayaa sida uu u maamulo warbaahinta madaxtooyada oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay aan wax xiriir ah la lahayn inta badan warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu durbo soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta warfaafinta. Dige waxyaabaha uu markaasi ku dhaliili jiray maamulkii Farmaajo waxaa qayb ka ahaa habdhaqankoodii ku aadanaa sida ay ula macaamili jireen warbaahinta madaxa bannaan, iyo xafiiska uu hadda la wareegay uu wakhti badan geliyey abuuridda dhalinyaro baraha bulshada ku difaacda Farmaajo. Xujooyin cadcad ayaa isaga hadda horyaalla, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, waxaana tallaabooyinkaasi Xasan uu qaadayo dadka arrimahaas u dhuundaleel ay sheegayaan kuwa uu isaga leexinayo dhinaca markaasi xajmiga warbaahinta kaga imaan karta. Waa maxay haddaba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safarkaasi? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Baydhabo, halkaasi oo laga dareemaya qabanqaabada loogu jiro soo dhoweyntiisa, maadaama sawiradiisa lagu xardhay gawaarida dadka iyo sidoo kale baalayaasha. Baydhabo oo roobeysan ayaa waxaa sidoo kale ku sugan wafdi horkacaya agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana qeyb ay ka yihiin xildhibaano kuwaasi hordhac u ah wafdigaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka kadib doorashadii 15 May ee sanadka markaasi dhacday, wuxuuna noqonayaa kiisii ugu horeeyey ee uu ku gaaro Koonfur Galbeed maamulada dalka ka jira. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu wadahadallo la yeesho Cabdicasiis Laftagareen, kadibna uu xariga ka jaro dhismaha cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan kadib safarkiisa Baydhabo? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqashadiisa Baydhabo kadib u gudbi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo kulamo kula yeelan doono Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in Madaxweyne Xasan uu beri tegayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb marka uu dhammaado howlaha Baydhabo uu markaasi u aaday. Sidoo kale qabanqaabo ku aadan safarka madaxweynaha Dhuusamareeb ayaa haatan laga dareemayaa gudaha magaaladaasi, iyadoo aada loo adkeeyay ammaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamo dheeraada la dhigay magaalada, gaar ahaan kuwa Gorgor oo bilaabay howlgalo kasta.
Oo xaaladda noqoto dhaqdhaqaaqaasi ee uu Dhuusamareeb ku aadayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in Gorgor ay qeybi ka tahay oo ammaanka sugaysa. Xog badan lagama hayo ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay booqashadiisu u muuqataa mid uu diiradda ku saaraya maamuladii taabacsanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor dhismaha dowladdiisa cusub in markaasi uu hagaajiyo xiriirkooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii adkeed ee 15 May ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa loo jeedinayaa in teendhadaasi uu ka maarmo muddada xilhayntiisa ah, loona jihaysto doorasho qof iyo cod ah oo Soomaalida markaasi ay doortaan mas-uulka ay doonayaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawada adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka.